Duruuf, dareen iyo xanuun ayuu wehelsadaa, balse weli wuxuu dareemayaa inuu qabyo yahay, taasina naafanimadiisa ay tahay. Waa mid ka mida midka dhammaanteen noogu khayrka badan. Waa macallin dugsi Qur-aan kariima. Waxaa lagu magacaabaa Macallin Jibriil. Wuxuu dugsigiisa ku yaallaa degmada Boondheere, balse xilliyada habeenkii wuxuu u hoyaadaa degmada Yaaqshiid. Macallinku waa naafe, wuxuu ku socdaa marxalad adag. Meelaha jaayga, laamiga waa uu ku lugeeyaa. Xitaa ma haysto galoofal kala gashta jilbaha ama gacnaha. Duruufta waa ay u saamixi weyse inuu gato intaasi. Waxaase intaas kaaga sii daran, gaarigii uu ku socon jiray in muddaa waa uu ka halaysan yahay, awoodduna waa u saamixi weysay inuu dib u sameeyo ama mid kale uu gato, maadaama uu inoo sheegay gaarigaas inuu qaali yahay, $1500na uu joogo. Xilliga habeenkii salaadda xitaa waxuu ku soo aadaa xaalado aan la mari karin, meelo qodxa iyo dhagaxiintu ay dhooban yihiin. Waa macallin dugsi qur-aan, haddana waa uu dareen hadlay. Dadka Soomaaliyeedse wuxuu ka codsaday in la garab istaago oo loo muujiyo damiir iyo dadnimone loogu garab istaago oo la caawiyo. Waa qof mudan in la caawiyo maadaama uu ku dhex jiro kalaamka Qur-aanka Kariimka. Haddana ardada intooda ugu badan wuxuu ku dhigaa si waqfiya ama sadaqa ah, maadaama oo wax uga raadsanayo xagga iyo Allaah. Balse wuxuu jecel yahay in la garab istaago lagana taageero baabuurkaas inuu mar qura soo gato si uu ugu kala aado dugsigiisa oo ku yaalla Boondheere iyo Yaaqshiid oo ku taalla xaafaddiisa. Fadlan aan caawinna Macallin Jibriil. Waxaan la joogaa mid ka mid a macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu magacaabaa Macallin Jibriil. Wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qabo ee aan ku soo booqanno halkan. Runtii macallinka wuxuu la daalaadhacayaa duruuf adag, balse bulshada Soomaaliyeed wuxuu jeclaystay inay caawiyaan maadaama uu yahay macallinka naafe, islamarkaana marka hore wuxuu ku soco jiray baabuurta yaryar ee loo yaqaano dadka naafada ay qaataan ee mootooyinka, balse mootadii waa ay ka halaawday, haddana way u saamixi weysay duruufta inuu gato, maadaama uu yahay qofka ugu khayrka badan dhammaanteen, macallin dugsi Qur-aan kariima gacanta ku hayo. Wuxuu noo sheegay in ardada inteeda ugu badan uu haayo, islamarkaana uu free ku dhiga ama lacag la'aan, islamarkaana uu ajir Alle agtiisa uga raadsanayo, balse wuxuu aad u jeclaystay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta ee garab istaag u sameeyaan.
Waa dhawaay. Marka insha Allah walaalahii muxsiniinta waxaan weydiisanayaa inay gaarigaas ii gadaan haddii ay awoodaan waaye. Intaana gaariga 1500 oo joogaa. Marka hadday ii awoodi karaan, roorob hadduu yimaado dhiiqa meeshaan dhiiqa fadhiisanayso, meel laga soo baxna male. Marka xaafadda deganaan waa aragtay. Markaas xaafadda ilaa intaan waa waqtiga ay qaadanaysaa. Habeenkina xilidan baa meeshaan ka tagaa. Degmada waxaan deganahay Yaaqshiidaan deganahay, gaar ahaan Daarusalaam aan deganahay. Meeshaana waa dugsiyaan ku hayaa. Markii khayr Allah ka siiyo walaalahay muxsiniinta, waxaan ka codsanayaa 114-ta inay saacidaan mar kastaba. Lambarka furaa 1692722 waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mahadda koowaad Allah iskale, bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa TV-gan Himilo TV oo naga wareysanaya macallinkan dhibaatada haysato. Dhibaatooyin badan ayaa haysto degmada Yaaqshiid geeska u xageeyo, oo wuxuu ka yimaadaa jaamacadaha Qubuuraha Barakaad eriyadeeda, wuxuuna dugsi ka dhigaa degmada Boondheere. Marka wuxuu jaraa masaafo dheer ayuu jaraa, dhibaatooyin badan ayuuna ku qabaa jidkan jayga ah. Dibadeedna hadduu laamiga tagana qof muxsina hore usii qaado hadduu waayo waa sii lugayaa. Marka aad iyo aad dhibaatooyin badan ayuu kala kulmaa qof bini aadana oo ku socoto jilbaha ku socoto. Waad dareemi kartaa dhibaatooyinka ay ku qabto jidjaaya iyo laami rafa. Marka dhibaatooyin badan ayuu ku qabaa. Kolley dan ayaana u geysay maahane, haddii ay gada karo waa gada lahay. Marka dadka muxsiniinta waxaan jeclaa lahayn in ay ka qayb qaataan wadaadkaas miskiinka ah in ay caawiyaan.